Asalaamu calaykum, nabadoon Jimcaale, ii waran ayaanta isma arage.
Wacalaykum asalaam, Ugaas Jeelle. Maalmahan waa kala mashquulnaye, bal xaaladda ka waran.
Waa runtaa, waan kala mashquulnay, doorashadiina way bilaabatay, saxiixi kursigeennana aniga ayaa haya, sidaas darteed ayaan isku weynay.
Haa, anigaba kula midaan ahayoo weliba waxaan rabaa sanadkan in jufadeena kursiga ay ku matasho qof dumara. Ragguna waan aragnay halkii ayna dhigeen. 4 sanaan siinay, 8 sanaan siinay, 12 sanaan siinay, 18 sanaan siinay, 22 sanaan siinay weliba.
Waa runtaa, anigaba sidaas ayaan ku fikirayay, tolkaygana way igu qalqaalinayaan maadaama jufadii hore uu ka soo wareegay, sanadkan dumar inaan ka dhigo.
Waa wada fadhiyaan maanta, kolley wax weyn ay hayaan. War ii warrama, nabadoon Jimcaale iyo Ugaas Jeelle, warka isiiya.
Waa nabad, alxamdulilaah.
Oo soo dhawow, waa kuu fiicannahay, waaba ku sugaynay.
Maasha Allah, fariintiin waa isoo gaartay. Waa ogahay in arrimihii doorashada ay bilowdeen. Kolley odayaasha awoodda lahayna waa idinka. Waa ogtihiin aniga muddaan kursigaan idinku soo matalaya, wax badanna waa u soo qabta beesha. Markan waxaa rabaa in mar kale lagu soo celiyo si ma taqaannaa wixii ii qabsoomi waaya hore aan ugu sii wato oo u dhammaystiro. Sheekana waa isoo gaartay ah in dumar iyo wax meesha ay soo galeen. Sidee dumar nagu matalaya annaga yaam joogno oo raggii ah oo hawsha halkeeda ka sii wadi karno?
Waa mahadsantaha, waana ku faraxsanahay inay fariinteena ku soo gaartay. Shirarka anugu arrinsanayna kursigani isdaba joog ayay ayaanta noogu socdeen. Maadaama odagi saxiixa aan ahay, waxaan go'aansaday inaan qof dumara ama hablaheena aan sanadkan iyo 4ta sane soo socota aan tijaabin.
Dumar ah see wax ka noqdeen? War nabadoon Jimcaale, see ugaaska wax ka yihiin maanta? Dumar soo maahan kuwii guriga loogu talagalay? Ma wax annagoo ragga aan qaban weynaa dumarka sugaysiin inay noo qabtaan? Sidee rabtaan, nabadoon iyo Ugaas, soo dhawaada, bal maanta see wax u jiraan?
Maandhow, ragaad adigu ka mid tahay waan tijaabinay waana aragnay. Marka waxaan kuu sheegaa in kursigan markaanu dumar aan ku qornay, adiguna aadan isdaalin. Sow aniga saxiixahaaga miihi?
Haa.
Go'aankaas waa la gaaray.
See wax u macquul ma ahan, see wax u jiraan? See dumar ugu qoraysiin kursigan anoo nin ragaa joogo? Waxaas waxa aqbali kara maahan yaa nabadoon iyo Ugaas, see rabtiin idinka?
Isdeji, isdeji, igaarkay, isdeji.
Buuq ma aha meeshaan.
See isku deji?
Isdeji.
Aniga intaana idin soo matalaya wax badan aan qabtay. Waa aragteen inta aan dhisay oo isbitaalle iyo waa aragteen deegaankii wadooyin aan u furay. See marka
Isgaarkaygo nin cadooda laga badiyaa la dhahay.
Igaarkay, tolka intaad dhumisaaba aaba ka badane, isdeji, igaarkay.
Nabadoon yaa ugaaska la hadal.
Sanadkan gabaraan siinay kursiga, gabaraan ku qornay, gabadhaasaana nagu matalaysa 4ta sane ee soo socota. Adigana waxba hasdaalin, igaarkay, meel fadhiiso.
Bismillah, see wax u jiraan? Go'aankaas waa gaarteen miya?
Horaa loo gaaray, waa la gaaray go'aankaas.
Wallaahi xaaji talo.
Beesha dhammaanteed go'aankaasay wada gaartay.
Beesha dhan ah?
Beesha dhan see u dhanta, labada beel go'aankaasay gaareen.
Wallaahi tala farahayga waa ka baxday, tala farahayga waa ka baxday. Seen wax yeelaaniyo ma iskaga raacaa inta ceeboobi lahaa? War ugaaskayga iyo nabadoonkaygaa tihiin, haddaad soo go'aamiseen waa idinku raacay go'aankaas, anna waa idinla qaadanaa.
Waana ducaysan tahay, soo dhawow.
Waa inaa iska raadsado waa
Waa kaa filayna
Waa
wasiir.
raganimadaas, dulqaadkaas inaad leedahay waa ogeynay.
haa, waa kaa filaynay. Kursigan waa la jecel yahay, waa la og yahay, laakiin waxaa waaye adigana tookadaada kalaa sugay.
Marka waxaan ku leedahay
Hadduu Ilaah yidhahdo minuu kuu qoran yahay waa heli.
Odayaasha wallahi waa marsiin waaye, waa inaa iska qaataa, waa see waaba aqbala moogta wasiir iyo safiir iyo wax noocaasaan iska bursan. Waayahay, bal igu tufa ducada, dhabarka iga dharbaaxa. Waa qaatay, waa qaatay go'aanka.
Tuu
waa qabtaa, waa qabtaa,
Mac salaama, waa
tuu.
waa kuu duceynay.
qaatay, waa qaatay, waa qaatay.
Sacdii abbaay, soo dhawow, bal ii waran reerkiina? Waa tii ay dhaheen shirkii maalinkii aan gelayna waa isku laabanaynaa. Midda kale, anigana xoog badanaan saaray sanadkan, waxaan rabaa inaan baarlamaanka soo galo oo aan kursiga ku matalo.
Sacdii, war cusub dhabdheh.
Haye, maxaa maqashaba?
Xildhibaannimadaada inay bannaan tahay ma ogtaha horta?
Oo sidaas ahaa ma dhici kartee, warkaas intee ka maqashay?
Nabadoonka ayaa ii sheegay maalmahan in dad badan ay kuu ololeynayeen. Qoondada haweenka noogama darin.
Haa, laakiin Sucaadey, anigu dadaal badan baan sameeyey, waa ogeed tan iyo abaarihii reerka inaan markaan dibadda ku maqnaa lacag u soo diri jiray. Qofkii soo waco dhaho reerka waan dhibaataysanahay, nabadoonka war geed dheer iyo geed gaabanaa u fuulay, xoolahaygii, xooggaygii, akhligaygiiba reerka waan geliyey. Anigu in badan aan ka meermeeraya inaan siyaasadan iyo waxaan aan faraha la galo, laakiin way huri weysay. Ragga meesha noo fadhiyaan arkay inay cidda waxba ku tareen, inaan arkay inaan dad shaqo geynayn, inaan arkay inay jeebkooda un lacagaha ku shubanaan arkay. Marka waan u imaaday, waana ka filaya ani inay beesha i rabto kursigaana isays, waana sababta aa igu dhalatay inaan xildhibaannimada soo raadiyo oo aan u soo safro, diyaarad u soo raaco, waddankii dib ugu soo laabto.
Waa filaaya arrintaas inay dhacdo. Hadda waa kaa sii tagaa, wixii cusuba soo kordhana waan kula soo wadaagi doonaa.
Sidaasaa sax eh. 50 iska daaye, 50, 30, 30, 30-ku wayba nagu yareeyeen. 50-aan rabnaaba annaga inay gaartoba, 50 matalaad inaan ku yeelanaan rabnaa.
Ahee, waa sidaas.
Insha Allah waa iska warheyna, waa ismaqli doonaa.
Sheekada.
Wallaahi horta annaga ahaan statekeenna waxaa waaye midka ugu fiican marka laga hadlayo maamulada kale iyo ilaalinta qoondada haweenka. Waa tii dadka dhan ay isku raaceen aqalkii sare doorashadeeda inaan 30% qoondadii haweenka ilaalinay. Midaan hadda socota ee golaha shacabkana, inkastoo culaysyo badan aan la kulmayno, haddana way naga go'an tahay inaan ilaalino qoondada haweenka. Ma dumar baa ku jiifan karnaa? Dumar heerka ay naga joogaana ognahay, dumar heerka ay waddanka gaarsiiyeena ognahay, dumar kaalinta ay horumarka dalka iyo dowladnimada waddanka ay kasoo qaateena ognahay. Marnaba ma laga yaabo inaan dumarka ku seexanno, qoondadooduna waa lama taabtaan. Weligeenna waaba lagu yaqaanaaba aniga nin dumarka mar walba garab taagana ahaa sidii ay horumar u sameyn lahaayeen. Haatanna waxa waaye waxaanba ka cabsanaaba inaan 30% u dhaafiyo. Taas marnaba ma laga yaabo inaan dumarka ku seexdo oo aan qiilqiil ka geliyo arrintooda. Inkastoo culeysyo ugu badan aan kala kulmaayo beelaha iyo nabadoonnada iyo saxiixayaasha kuraasta oo ku aadan rag noo mataliye, laakiin mar walba ani waxaa iga go'an inaan dumarka qoondadooda ilaaliyo, dumarka kuraastooda aan u xiro, xitaa aan ka hor istaago dumarka inay rag la tartamaan. Waxaan ku dadaali doonaa dumarka inay dumar la tartamaan si mar kasta ay noqoto qofka soo baxayo qof dumar ah.